Ugu yaraan 33 qof ayaa ku geeriyooday fatahaado ka dhashay roobab waaweyn oo ku dhuftay koonfurta Thailand. Roobabkan oo lagu tilmaamay inay 300 ee sanaba mar da'aan ayaa 3 maalmood kaliya ku gaadhay in ka badan 630 milimitir, taasoo ka dhigtay roobabkii ugu cuslaa ee abid laga diiwaangeliyo magaalada Haiti. Fatahaadku wuxuu sababay in biyuhu gaadhaan 2.5 mitir, iyagoo ku fiday guryo, wadooyin iyo xarumo ganacsi, halka in ka badan 2.7 milyan oo qof la sheegay inay si toosa u saameeyeen. Isbitaalka ugu weyn Haiti ayaa daadadku hoos mareen, taasoo keentay in bukaanadii ICU-ga ku jiray lagu daadgureeyo diyaaradaha qumaatiga u kaca, halka kumanaan guri ay burbureen, boqolaal qofna weli la laayahay. Dowladda Thailand ayaa ku dhawaaqday gurmad degdega, iyadoo ciidamada iyo diyaaradaha militariga loo diray si loo badbaadiyo dadka ku gadoonsan. Huda Maxamed, CBA.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyey.